Dhabarkii dhulkii qaban waa.
الملك سلمان.
Diiday wiilasha Soomaalida, malaha ood u tiri wiilkaas ugu dambeeyay, wiil Soomaaliya ma rabo.
Ragga Soomaalidana waa qiimay. Waxaa u dhahay waxay tahay.
Sugaane waa duranahay ma wadhalibo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka daawanaysaan ya waa Maxamed Suur Official. Tala maxdaa kuma Maxamed Afrika Keer ee madow aada ku eg waa wareehay Ari Afrika.
شهر رمضان، شهر رمضان.
Yes, okay, maanta waxaan doodaa wax cusub iyo muuqaal cusub. Intayna gudgelin muuqaalkeena maanta, waxaan ka codsanayaa oo codsiga ah muuqaalkanaad leegaraysid, subscribe-na idhaahid si aan u gaadho 7K subscribe. May 7K maaha, 10K subscribe. Saaxiibayaal, waxaan ballan qaadnay inayn intaa ka hadhay Ramadaanta amay intaa ka hadhay ciidda aan gaadhno 10K oo subscribe ah. Farxaddan adaa igala qayb qaadan karaa. Okay, muuqaalkana like noo saar, wax khasaara ay kuu keenaysaa ma leh, dhaanto fara badan nagaa cuni mayso, one second bay kugu qaadansanad like saartid. Okay, muuqaalka maanta idin wadaa wuxuu ku saabsan yahay waa laba qodob. Qodobka koowaad waxa weeyaan walaalkeen amba alfanaan Qamar Suugaani iyo walaasheen Rayaan Bajaaj ugu dambeyn arooska ka dhacay Nairobi. Dhanka kalena waxa weeyaan waa dadkii amba taageerayaashoodii oo soo aflagaadeeyey faamilka amba lamaanaha cusub. Okay, bal saaxiib beel, waxaan ku horey doonaa muuqaalka arooska. Daawashona.
Gogol xashaqaa taala, geedka la wada buuxshay, geel baa la kala qaatay. Gogol xashaqaa taala.
Waxaan leeyahay horta ugu horeyn hambaliyo, hambaliyo labadiinaba. Muuqaalkaas aad hadda daawateen waa muuqaalkii saameyn ballaadhan sameeyey. Horta waxaad wada ogsoontii nimka aroosadii u dambeeyey 2023-ka amba bilowmay 22-kii dhammaadkiisii oo ah sidan aad aragtaan hadda, afkay ka sheegi maaye. Okay, durda horta Soomaalidii, wallaahi bilaa beendi sheegi maaye, waxaa kasoo hadhay yaab. Yaabku tana muxuu yahay? Qaar baaba kule war wallaahi ilaa hadda waxaan aamin layahay Rayaan Bajaaj iyo Qamar Suugaani oo ismehersaday. Dee dadkaas waxaad oran karaysaa la yaab bay ku noqotay mise waa ku mucaarad oo ay maana ismehersan karin. Okay, haddaba saaxiibayaal, ba horta aroos aan sii dhamaystirano intaynaan gudgelin faarta laga soo qabtay. Arooska amba xafladda waxaa kasoo qayb galay dad fara badan oo caana, fanaaniin, youtubero, tiktokers, Shushu Cabdullo kale wad arkaysaan iyo Dirsar Cabdo kale, youtubero, tiktokers, facebookero. Okay, way isku dhex jiraan kulli. Waxaana meheriyey sheekhay caanka ahaa Kenyawi. Okay saaxiibyaal, waxaan u gudageli doonaa bal faarta laga soo qabtay. Labadoodoo faar gaara laga soo qabtay, bal aan isla eegno.
Wiil Soomaaliya waxaa noqon doona wiilkii aan kala tegnay ka ugu dambeeyey, manaha wiil Soomaaliya oo dambe Ma jirto.
Ma jirto.
Marka maxaad ku diiday wiilasha Soomaalida, malaha ood u tiri wiilkaas ugu dambeeyey, wiil Soomaaliya ma rabo?
Ragga Soomaalidana waa qiimay. Waxaa u dhahay waxay tahay siduu u fiican yahay markaa arkaas dhahay nin ka fiican Soomaaliba ku jiro, asiga inacsiiyo ragga Soomaalida.
Okay, wiil Soomaaliya dambe ma rabo. Aad waxaad ka wadan wiilkaas wiil aad u fiican buu ahaa, kaa ku kasii fiican inaan helayo uma malaynaya aad u tiri, soo maha?
U malaynaymaa waa Sure, waa huwa.
Ma jiraba? Okay.
Qamar Suugaani markaa ma cadaan baad ma Sacuudiyaan baa? Muu kuu qariyay ninku fanaanku? Muu kuu qariyo? Wuxuu ku yidhi anigoo laygu soo khalday Somaliland kumaan dhalan, waxaan ku dhashay Sacuudi Carabiya, America, Canada, meelahaasaan ku dhashay. Halkan waan ku barbaaray, laakiin hodha waan noqonaya fiisu kugu khalday walaal ma aan. Okay, faartaas waa faartii ugu weyneed ee laga soo qabtay Rayaan Bajaaj. Horta waxaad wada ogsoontiin social mediaha Xan mooyaane wax kale inaan la dhex marin. Maanta haddii laba qof isku yaacaan amba haddii waxyaabo kale laga soo turjumo, qof kasta wuxuu views kasii raadinayaa waa waxyaabo ka dambeeya amba faar ka raadi. Okay, bal qabarnaas leego. Soomaalidho badana faartaasi kusoo qabteen waa Ugbaad Aragsan iyo waxa weeyaan gabadh kale iyo Rayaan Bashaasho ku saddexa. Qaar baaba kusoo qoray qaar kala dilowday, yacni mid kala dilowday. Okay, haddaba faartii ugu weyneyd waxa weeyaan waa
Qamar Suugaan dooqaaga ma yahay mise ma ahan? Yes iyo no.
Qamar Suugaani waa duranahay, ma wadhalibo.
Fartuun, ani ii taabatan kayo, ani ii taabatan.
No, waa duranahay, ma wadhalibo Qamar Suugaani. Waa duranahay, waa duranahay.
Durana maxay ka dhigan tahay?
Ma wadhalibo.
Ugbaad Aragsaniina.
Waxyaabada qaarkood ka daa, waxyaabada qaarkood, waxyaabada.
Qamar Suugaani no.
No.
Muuqaal faar aada u weyn buu ahaa. Waxa weeyaan Fartuun Balbalaarka oo waxyaabo badan ka jaftay Qamar Suugaani, taasoo faar ahaan usoo qaateen dhalinyarta reer TikTok. Muuqaalkaas haddana intaa helo waan idiin soo dhigayaa intaan muuqaalka edit garaynaya. Haddii kalena saamaxantu meelaha TikTok aad ku arki doontaan. Okay saaxiibayaal, intaasu muuqaalka inuuga ekaa. Usoo hambaliye oo usoo qor hambaliyo hambaliyo lamaanaha cusub Rayaan Bajaaj iyo Qamar Suugaani. Horta dadku way haysteen talo, maxay ku haysteen? Yacni waxay ku haysteen tii ugu weyneyd waxay ahayd in ay meher, horta meherku waa caadi, meherka inay dhigtaan iyadoo Rabadaan lagu jiro waa caadi oo, laakiin arooska waxay ahayd inay ka dhigtaan ciidda kadib. Horta iminka xaflad yar bay qabsadeen, balse waxaa la sheegay arooska ugu weyni inuu ka dhici doono Hargeysa. Bal saaxiib waa isla eegi doonaa. Okay, muuqaalkan intaas dhuga ka muuqaalkan oo qurxo like noo saar. Intay muuqaalka xagee kulmi doona xadka tagna. Salaam Allah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, bye bye.
Wanaagga isu kaalmaysto inuu Ilaahay idinka yeelo. Qaar baa tahriibaya, qaar baa xanuunsan, qaar baa guur la, qaar baa shaqo la, qaar baa stress, depression qaba. Waxaasoo dhan waxaad oga bixi karaysaan waa maxay? Waa la jirka Ilaahay. Maxaa yeelay, waman yattaqi Illaaha yajcal lahu min amrihi yusran. Qofka Ilaahay
Caawa meherka waa la dhan yahay miya?
Meherka waa la dhan yahay. Xifdi Qamar iyo Riyaa waxaan leenahay hambalyo. Shiriis laa meherinaya, laakiin
Aniga horta waa iskoor, waa meherka ugu horreeyey imaaday abidkay intaan malaha noolaay oo dhan moog wixii caruurnimadii la iska tegi jiray, meelaha la istaagi jiray, la iscelin jiray baa.
Inta duqdarka ahayd.
Waa meherka ugu horreeyey intii baadi.
Aniga iskooradaas way iga jabeen asxaabta igu badan.
Walaalnimo, walaalnimo, wahibo walaalnimo, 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 wahne.